Sidaa la socotiinba, Yurub wuu ku wareeray, wuxuu iska dhiibay Barigii Dhexe. Barigii Dhexe dhaawac iyo wuxuu ka bixi waayey. Neymar, sidaa la socotiinba, Yurub wuu ku wareeray, Barcelona ilaa iyo Baris, kadibna wuxuu iska dhiibay kooxda Alhilaal oo lacag qaaliya kuula wareegtay dhammaadkii 2023. Kulamada uu saftay waa ay yaraayeen. Sidaa darteed hadda waxaa soo baxay warar sheegaya inuu dib ugu laabanayo kooxdiisii hore ee caruurnimadiisa ee Santos. Weriye aada lagu qadariyo arrimaha isboortiga ee dalka Brazil ayaa sheegay in Neymar wakiilkiisa iyo kooxda Santos isku afgarteen in ciyaaryahankan dib ugu soo laabto kooxda, uuna halkaasi ku biiro. Laakiin arrinta isweydiinta le waxay tahay, sidee la yeelayaa kooxda kubadda cagta Alhilaal? Ciyaaryahankan Alhilaal mar waxay ka tahay yaa idinka soo gebagabeeyey heshiiskiisa, maadaama lacag qaaliya uu ku qaato oo ka badan 400 milyan sanadkii, sidoo kalena lacago kale oo gunooyina uu jiro, kabo badan uu kula guulaystay. Kulamada uu ciyaarana way yaraayeen. Sidaa darteed dhaawac ayuu hadda ku maqan yahay, waana dhaawicii saddexaad uu galo tan intii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Alhilaal. Kooxda Alhilaal iyo ciyaaryahankan waxaa la sheegay inay isku afgarteen in heshiiska la kansalo oo si nabada loo kala tago. Arrintaasi haddii ay dhacdana, Alhilaal faa'iide ayay u tahay, waayo wax qarasha kama baxayo. Laakiin wararka qaar waxay leeyihiin heshiiska kooxda kubadda cagta ee Santos weli lama shaacin, ilaa iyo bilowga sanadka cusub ayaa la sugi doonaa.